Dhaqdhaqaaqa nololeed ka dhexeeya aadmiga sida labada dhinac gacmuu xaqa ugu dhegay ee dhismaha loogu talagalay ayo u tusaan dunida ayaa loo dhowrayaa dalkeena Somaliland dabada loo maro xaqooda kuwaan dhabu garan karayn iyo kuwaan ka dhicina saboolka.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xuquuqda aadamaha.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Toddobaadkan dhegaystayaal barnaamijkeena xuquuqul insaankana waxaa marti igu ah garyaqaan Sahal Axmed Maxamed oo ah isuduwaha komishanka xuquuqul insaanka ee gobolka Saaxil. Sahal waxaan ka waraystay xaaladda xuquuqul insaan ee gobolka Saaxil iyo dhibaatooyinka ama tacadiyada ka dhaca gobolka Saaxil inuu iiga warramo. Waxaana weydiiyey bal inuu xaaladda guud ee gobolka Saaxil ee ku saabsan xuquuqul insaanka inuu warbixin naga siiyo. Waxaan ku bilaabay hadalkiisii.
Xaaladda xuquuqul insaan ee gobolka Saaxil horta waa mid aad iyo aad u wanaagsan guud ahaan, inkastoo ay aan laga waayin dee bini-aadanka noolaha tacadiyo inay sameeyaan oo maalin kasta tacadi dhacay lagu soo sheegay, laakiin sida guud ahaan imika iyo beryihii hore wixii sidii ay ahaan jirtay aad bay uga soo fiicnaanaysaa marba mar ka dambeysa. Guud ahaan xaaladda xuquuqul insaan ee gobolkuna aad bay u wanaagsan tahay imika.
Tacadigee ugu badan ee xuquuqul insaan ee ka dhaca gobolka Saaxil?
Tacadiyada ugu badan ee ka dhaca waxaa hortay ka mid ah tacadiyada ka dhanka ah haweenka oo sida kufsiga oo kale uu ka dhaca aad buu ugu badan yahay. Waxaa kaloo tacadiyada soo raaca ka mid ah tacadiyo xagga arrimaha shaqaalaha dhexdooda ka dhaca oo mas-uuliyiinta shaqaalaha iyo shaqaalaha dhexdooda iyo tacadiyo xuquuqul insaan oo fara badan baa ka dhaca. Weliba kuwan kufsiga waanu diiwaangelinaa, waanu ognahay. Tacadiyada shaqaalaha ayaa aad u badan oo aanan weliba si rasmiyana u ogeyn. Maxkamadahan aad ku arkaysa had iyo jeer shaqaale cabanaya, marka cabashadooda ana adeegto aad u arkayso cabasho macquula. Marka tacadiyada ugu badan horta iminka haweenka iyobay ay inta badan focuska iyaguna xaggaasabaabo iminka u badan yaho. Meesha dee tacadiyada ugu badan ka dhacaan inbaad focuska saaraysaa.
Tacadigan shaqaaluhu waa shaqaalaha nooceeya? Ma shaqaalaha guryaha ka shaqeeya, ama kuwa meheradaha ka shaqeeya, ama kuwa kale xafiisyada ka shaqeeya? Waa shaqaalaha uu ku dhaco tacadigu?
Wallahi shaqaalaha horta waa dhowr nooco. Waa shaqaalahaas qaar guryaha ka shaqeeya, qaarna waxa weeyaan qaar dawliya, qaarna waa qaar kambaniyo u shaqeeyo iyo shirkado. Marka lama helo had iyo jeer oo lama diiwaangeliyo ama lama ogaado kuwa guryaha ka shaqeeya iyo kuwaas, laakiin kuwa dawliga ah iyo kuwa arrimaha brefatka ah labaduba waa noo yimaadaanoo waanu aragnaa kuwaas. Laakiin kuwan kale ee shaqaalahan kale ee aan iyagu ku shaqayn ama aan raacin nidaamkan caadiga ee labada xeer, ee xeerka dowladda iyo xeerka shaqaalaha rayidka labadaba aan raacin, ee sida xamaaliintii oo kale, shaqaalihii hablihii guryaha ka shaqeynaya, kuwa ma aragnaba tacadiyadooda oo dacdiyo ma diiwaangeliso, iyaguna ma soo cawdaan. Ee kuwan aan ka sheekeynayna waxa weeyaan kuwii dowladda iyo kuwii shirkadaha u shaqeynaya waaweyn, weliba kuwaasaa tacadiyo badan dareema, kuwaasaa ku oranaya ogeys islaan baa laygu eriyey, kuwaasaa ku oranaya mushaharooyinkaygii baa layga haystaa. Qof dhan oo la eriyey baad arkaysaa, haddana xuquuqdiisii lo odhanaya xaqba ma lihid, oo heshiis laga saxeexay oo ayaa marka dambe la oranaya heshiiskii aanu ka saxeexnay mabu ahayn noocan. Markaa way dhacdaa oo inta badanna shirkadaha brefatka ah ayay iminka ka dhacdaa. Dowladdu way yar tahay, shaqaalaha dowladda halkaa jooga tacadiga lagu sameynaya way yar tahay. Shaqaalaha cabanaya tacadiyada soo raaca horta waxa weeyaan ay u badan tahay qofka shaqaale xaq u leeyahay digniin verbal ama afa la siiyo, digniin qoraala loogu xogsiiyo. Hadduu labadaaba ku joogsan waayo oo lasku raaciyo oo la eriyo oo la siiyo termination ama dhamaystir la eriyo, intaasba iyadoon la samayn buu terminationka soo horeynaya ama erigii soo horeynaya. Halkaasi ayuu qofkiina Cadho ka qaadaya, deetana dacwad ka bilaabaya, deetana la meeraysanaya, iyaguna ay taagnaanayaan. Digniinna waanu siinay oo afkaanu ka siinay, deetana ay meeraysigu halkaasu ka jira. Waxaanay raacayn institutionskii baan raacayn saddexdii tallaabo sharcigu dhigayey, saa awgeed tii weyneed bay soo horreysiinayaan. Dee arrinkaasina wuxuu ka imanaya deetana tacadi baa halkaa ka imanaya, qofkiina wuu xanaaqaya, waanu noo soo dacwad yimaadaa. Institutions kale maxkamadaha ka midana dacwadaha shaqaale ku jira inahaasay u badan yihiin. Waxaa kaloo jirta arrin kale oo jirta, qofkii oo intaaba loo maray oo la eriyey ayaa hadhow tolo la oranaya xaqaagii ma hayno. Marka dacwad xuquuqaba haddana iyadana bilaabanta, oo tacadiga labaad ee dhacaya waxa weeyaan dafiraad xuquuqeed. Marka shaqaaluhu inahaasay u badan tahay tacadiyada loo geystaa.
Kufsiga, dhinaca kufsiga haddaynu eegno, bal ka waran isaga kufsiga ka dhaca gobolka Saaxil, tiradiisu intee bay la eg tahay ama sanadkan ama sanadii ka horreeyey?
Gobolka Saaxil waxaad moodaa inuu goboladii kaloo dhan iminka rayidka kufsiga uu ka sarreeyo. Bishii iminkayna dhaaftay waxaan diiwaangelinay ilaa 7 kiis oo mid ka mida uu yahay mid kufsi wadareeda oo ilaa 4 qof ay geysteen. Waxaa kale oo jirta bishan aynu iminka ku jirno waxaan haynaa 4 kiis oo mid very serious ah oo aad u khatar badan yahay. Kiisaska aad buu u badan yahay kufsiga gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Shiikh ayaa mushkiladda ugu badan iminka ka timaada. Waananu baaranaa xuquuqul insaan ahaan, bal waxaan sababaya waxaan insha Allah markaanu ogaano ayaanu usoo gudbin doonaa warbaahinta la wadaagi doona.
Maxaa kale tacadiya ka dhaca gobolka Saaxil?
Tacadiyo badan oo ka dhacaa jirta oo laakiin aan inta badan aananu diiwaangelin, hadday tahay institutionadan dawliga ah iyo hadday tahay kuwan kale ee privateka ah. Tacadiyada inta badan ma diiwaangelino oo dee waanu dabagalnaaba, laakiin diiwaangelinteeda ma soo galaan inta badan oo waxaan ku ogaanaa anu waxa weeyaan kormeerid. Marka wixii aan ognun baan horta diiwaangelinaa. Tacadiyada waxaa ka mid ah in qof ay waddo kaga dhacayso dhulkiisii, dabeetana dhul bedel aanu hore u helayn. Tacadiyada waxaa ka mid ah in qofkii shaqaalihii guriga u joogay uu kula kacayo waxyaabo aan qabanin oo humanityga kasoo horjeeda ama biniaadanimada kasoo horjeeda, oo qofkii shaqaale uu aada u gumaysanayo, inuu mushaharkiisi isaga laftiisu dafirayo. Weliba tacadiyo aad u fara badan oo kuwan bulshada dhexdeeda ka dhaco o dhan gobolka Saaxil waa ka jiraan, laakiin wuu yar yahay, wuu ku yar yahay.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkan dhegeystayaal intaas ayaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeeni xuquuqul insaankoon waraysi kula yeeshay garyaqaana Sahal Axmed Maxamed oo ah isuduwaha Komishanka Xuquuqul Insaanka ee gobolka Saaxil. Waa farsamadii iyo habayntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir. Dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay.